Sharma Boy, dhammaan beesha uu ka dhashay, Soomaali Maxamed oo dhan, Deeq Darajo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kuwa qaraabada ila ah, intaan familka nahay, intaan saaxiibada nahay, Soomaali Maxamed oo dhan, I'm sorry, laakiin that's how to make Sharma Boy waxlee loo soo sheegay mugt saaxiibkeeyo oonaya isoo wacayo, saaxiibkeeyo oonaya waxaas ma dhegaystaani. That's qiira Japan waay taas.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta quruxda badan, sharafta badan, horey noogu xidhneed, fadlan waa ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Like saar, like-ta nabadoonka YouTube-ka, nabadoonka ayaantaan nabadoon iima soo qortaan, nabadoonka YouTube-ka like-tiisa yaa lagu wada hadlin. Like-ta noo saar, saas ma ahan suulka hoosena ilaa suulka kor noo saar, waa dhiirigelin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Like-ta nabadoonka ayaan lagu wada hadlinaa. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaan daawanaysiin aan isu soo laaban, waa Alle mahadi. Halkaa toos noogala socotaan waa channel gaarsiiy oo naga gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Abtiliibaan. Saaka uu ii ballansanaa, horta dabkuu ii saarnaa, laakiin waa iga fakiyey Abtiliibaan. Abtiliibaan waa isla hadalnay, waana u diray xataa. Waxaan dhahay Abtiliibaan, Sharma Boy oo saa aragtay u oynayo oo ciil dartiis in aad dhahdid oohintaas wax kama jiraan, waa qiira Jabaan oo waa beentiis. Abtiliibaan, aadaad ugu qaldan tahay, mana aadan hubsanin, waa ku fududaatay. Abtiliibaan ayaa saaka muuqaal Snapchatkiisu soo dhigay, raaligaleen buuxda siiyey Deeq Darajo iyo Sharma Boy iyo dhammaan inta dhibka usoo gaartay. Bal aan isla daawan horta wax yar idinka tuso markii uu Abtiliibaan Sharma Boy ku tufaayay marka hore.
Waxlee loo soo sheegay mugt saaxiibkeeyo oonaya isoo wacayo, saaxiibkeeyo oonaya waxaas ma dhegaystaani. That's qiira Japan waay taas. Listen to me, ninka loo baahan yahay.
Qiira Jaban waaye, waxaas ma dhegeystay. Wuxuu leeyahay waa Sharma Boy oo muuqaalkii daraad uu soo duubay ciil dartiis la ooyey oo Soomaalidoo dhan ay ku kacday. Abtiliibaan ilaa Snapchatka meel walba laga caayay, meel walba laga karbaashay, ayaa Abtiliibaan qaladkiisa waa qiray. Wuxuu yidhi waa qaatay, waa raali garaynaya Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Bal aan isla daawan wax yar.
Waa ku jirtaan soo maa idinka dhan? Saasaa la rabaa. That's how to create a problem in social media. Aadaan waxaan uga xumahay Sharma Boy iyo Deeq Darajo, labadooda wiil. Reasonka aan usoo qabsanaya wax kaleeta maaha, inaan idin tuso qaabka dhallinyarada YouTube-ka ee u dhaqmato.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Abtiliibaan wuxuu ku marmarsiyoonayaa ama wuxuu leeyahay sababtan Sharma Boy iyo Deeq Darajo shalay aan u karbaashay oon u iri waxaa waa been, qira Jabana wadaa, dadkii waxaas igu sameeyey aad tiri YouTube xoog idinkaga qaatay, raaligaray ama anaa raaligaraynayo. Waxaan rabay buu yidhi aan usoo qaatay YouTube-ka ama Soomaalida social media siday u shaqeeyaan inaa idin tuso wejigooda saxda. Dagaal aan rabay, how to create a problem iyo problem si loo bilaabo ama dagaal, yacni sida dad la isugu diri karo unbaa idin tusaya yiri Abtiliibaan. Laakiin ma ila ma ahna Abti arrintaa la xumaatay. Liibaanna waa isnaqaanaa, saaxiibaan nahay, waa isla hadlaynay, mar walbaa sheekaysanaa, laakiin waa kula xumaatay arrinta. Xilli problem ama wax lagu jeesjeeso ama qof dhibaataysan lasoo qaato oo la dhaho, yacni say dadka u fasiri doonaan, say dadka u soo qaadan doonaan YouTubeleyda ama social media wixii ku jiro ayaan tijaabinaya. Lama joogo wiilal dhalinyaro ah, yar yar ah oo la ceelay oo si xun loo bahdilay. Midkii xataa soo hadlay xalay Sheekhu Baabasa aragtay loo garaacay. Excuse maya, tusaale uma soo qaadan kartid. Xilli la kaftamo iyo xilli problem la raadiyaa jirto. Serious maray joogto iyo mar kaftan kala saara. Abtiliibaan naga daad.
Ilaahay waxaa iga sarreeyaa inta YouTube-ka ku jirta dhan waa wada hadalnay. They know me, I know them. Waxa ay ku wada hadlaan xataa I know, waxa YouTube-ka ee lasoo fariisanaan xataa I know.
Balse adinkan waxaa idin tusaya wada dhoohan dadkan iscaynaya kulligood, they know each other, wallah.
Sax waayo, horta dadka iscaynayo they know each other. Adigan youtuberada way ku yaqaanaan, waa la wada hadasha kuwa kale moogi. Ani adiga horta waa wada hadalna, toosa waa xiriirna, abti, laakiin xilli la tijaabiyey dadka caqligooda ama dadka say wax uga falcelinayan la tijaabiyey lama joogo. Xilli wiilal dhalinyaro ah beriiskooda meeshay ka raadsanayeen, horumarkooda ay raadsanayeen, ay dadku inta maanta dhalinyaro meeqa isbaara dhigato, meeqa tuuga, meeqa dad disho, meeqa isqarxiso, waxaas dhan intay ka baxeen wadankiioo burbura, ayaga shaqo abuur samaystay, talentigooda la soo baxay, lagu cilciilay xifradda iyo waxa ay shaqada u lahaayeen iyo talentigooda. Inaad, abti, tusaale usoo qaadato aadaad ugu qaldanta, Liibano. Maalin walba inaad fudeedkeena waa kaaga digay, abti Liibaan. Maalin walba wixii taagan inta shab dhahdeed adoo indhaha isku haayon, wixii oo saxa ujeedid ay tantid, maalin walba, abti Liibaan, raaligareyn bixisid ma soconayso. Nin weynaa tahay, marka hore u fiirso waxa aad ku hadlaysid. Aniga saaxiibkaa ahay, adna saaxiibkii tahay, xumaan kuuma qabo, laakiin runta in isu sheego way fiican tahay. Runta laba isu sheeg waxaa la beena u qarsan. Maalin walba intaan raaligareyn bixin leed oo hala iga raali lahaado waa qaldamaa dhihi leed, nin weynaa tahee, marka hore u fiirso waxaad ku hadlaysid.
Alcadiim baan idin sheegay. I apology Sharma Boy, dhammaan beesha uu ka dhashay, Soomaali Maxamed oo dhan, Deeq Darajo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kuwa qaraabada ila ah, intaan familka nahay, intaan saaxiibada nahay, Soomaali Maxamed oo dhan, I'm sorry, laakiin that's how to make a problem dhammaan.
Raaligareyn le maawada, abtiyo, raaligareyn le maawade. Maalin walba raaligareyn, waa qaldamay, ha laga raali aado. Shalay ahayd Nicim Joker iyadoo dad is haysta indhaha shab iska soo dhaxday. Markii arooska waa qaldamay, raali shaydaan ay qaadatay. Maanta maalin walba shaydaan maa qaadatay, abtiyo. 40 jir waa isla wada yihe, 30 haddii la dhaaf 40 leelaa mugti. 30 horta waa dhaaf, waxaan ku daraa ogeen moogi. Inaad hadalkaa xakamaysid la rabaa. Haddii kale sheekada dameerka hadday tahay iska soco. Dameerka waxaa la yidhi wixii maanta lagu kaftamo beri iska qosla, maanta ma uu fahmayo. Marka haddaa gadaalka fahmaysa, abtiyo, naga daadi ciyaarta.
Waan idin salaamay, iga raali ahaada. Wax dhibaataa maysan jirin, wax la testgareynaaye, fiirinaaye. Haddii inta cayda u qaadatay iyo aflagaadada iyo inta cayda iisoo qortay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa idin cafiye, adinkana sidoo kale i cafiya. Walaalayaal, ha lays cafiyo. Arrinta Deeq Darajo iyo Sharma Boyna, wallaahi alcadiim, dad YouTube leele test gareynaynay waxaa socday, sheekaa socotay how to create the problem.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Marka Deeq Darajo iyo xaaskiisa iyo Sharma Boy iyo xaaskiisa, dhammaantood waxaan u diraya waa apology. Marka arrinta YouTube leedan or ordayso wax kaleeta maaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ba aad joogtaana waxaan idin weydiisanayaa waa cafis. Waxa intaasaan ku noolaa waa hablaha Soomaaliyeed. Wax lee waxaa socotay tijaabo ee qof qof aynaya ma jiro. Dhammaantiina waa idin salaamaa. Sharma Boy dhibkiisana waa dhibkeena, Deeq Darajo dhibkiisana waa dhibkeena.
Way wanaagsan tahay, abti. Horta qofka ma qaldam waa Ilaahay. Waxaan dadka ugu fadli badan qofkii qaldamo oo qaladkiis ka soo laabto, laakiin maalin walba inaad qaldantid maan, abti. Qof dhalinyaraa la ciilay, social media soo fadhiisay. Sharma hadda maanta ma la dhihi karaa oohintaas viewsu ku raadinaya, dagaalkaas viewsu ku raadinaya? Sharma wax aan fanaan asaga ka horreeyey hore u sameyn ayuu sameeyey. Wuxuu noqday Soomaaliga ugu horreeyey 6 days wax ka yar 1 million heestiisa ku gaartay, 110,000 oo like-na lagu saaray. Cimrigeeda kama dhicin. Sharma views u baahan yahay ama oohinta views ku raadina? Horta haddii dadka qaar ay leeyihiin waa been, views uma baahno. Runtii laga hadlaa fiican. Waa nin hees uu soo saaray waay 3 daqiiqa 110,000 ku gaartay 6 maalin. Qofkaasi talentigiisu meel ku maray, uma baahno inuu dad kusoo caanbaxo, uma baahno inuu dad views ku raadiyo. Marka waxaa ogaata, abti, maalin walba ma lagu celcelin kara. Nin weynaatee, hadalka intuu afkaa ku jiro ammaan yihi. Dhalinyaro talentigoodaas iyo horumarkoodaas iyo say dadka fanaaniinta ugu horreeyay hal mar ay u dhaafeen loo qoori laayahay, inaad ku jeestiyeysid ama aad problem dadka say u falcelinayaan aad fiirina aad dhahdid, aada looga wanaagsanya, ma fiicno. Qof dhaawacan waaye. Annaga Sharma waxaan uga hadlayn walaalkiin maaha, isku qabiil ma nihin, waa Soomaali weyn. Adi maanta, abtiliban, haddii lagaa gardarinyo lagu ciilo, waa ku hiilinaynaa. Haddaa qaldan tahayna jacan ku dhaynaa, lagaa aamusi maa. Marka waa ku qaldanayd inaad ku jeestiyeysid, laakiin haddaa raalli gareen bixisay waa lagaa qabaa mar dambe, laakiin waxaadan u fiirsan ha ku hadlin.
Arrintii waxay isku bedeshay qabiil, waxay isku bedeshay beelo, waxay.
Isku bedeshay arrin aan geli kara maahane, arrin aan geli kara maaha. Dhammaan intii hadalkayga dhibsatay, meel walba ha joogto, waa qabiil walba ha ka dhalato, waxaan siiya apology. Sharma Boy iyo Deeq Darajana anaa apology siinaya, anaa xaalmarin bixinaya, anaa ayaga raadinaya, anaana u diraya, anoo ah cidna uga heebaysan. Dhammaantiinna intii hadalkayga dhibsatay haska ka cafiso. Wixii waxay isku bedeleen waa qabiil iyo xaalad ani aan geli karin. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Labadaas wiilna anaa xalmarintooda u diraya. Adinkana waxaan idin leeyahay indhihiina ha furnaadaan.
Legend aad tahay, raaligelinta waa lagaa qabaa. Waan rajaynaya Sharma iyo Deeqna inay kaa qaadan doonaan. Soomaali weynna annagana waa kugu tufnay, waxaa waaye waa kaa qaadanay, laakiin mar dambe abti ha ku jeesjeesin. Wiilka xalay oo ka hadlaya waa aragteen oo Nairobi joogay shalay, Sharma iyo goobjoog ka ahaa Sheekhu Baaba, waxa ku dhacay maanta wejigiisa dhan la bedelay, faruurtiisa ay dhaawacanta, la dili rabay xataa, ina adeeradiisana ay yeeleen. Marka abti, wax lagu jeesjees wax kalaa jiree, markuu dhib dhaco si wanaagsan uga hadal ama ka aamus. Caqli xumo intaad la imaan lahayd inaad ka aamustaa kaaga fiican. Marka insha Allah intaa ugu baxaya, legend aad tahay, geesi aad tahay, bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.